Somaliland waxaa ka jirta khatar weyn oo dhinaca balliyada ah, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ku soo badanayaan dhallinyarada ku naf waayaya balliyada, baraagaha, barkadaha iyo biyo-xidheennada. Inta ugu badan balliyada ay dhallinyaradani ku naf waayayaan ayaa ah kuwo si mas'uuliyad la'aana ku dhisan oo aan lahayn wax ka kaantaroolaya dadka iyo xoolaha, waana sababta dhalin karta in ay ku geeriyoodaan dad badan. 23-kii bishan Mey, wiil dhallinyaraha oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaas oo da'diisa lagu qiyaasay 20 sanno, ayaa ku geeriyooday balli ku yaalla degmada Balligubadle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska oo kaashanaya badmaaxayaal ka socda ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo u gurmaday ayaa ka soo saaray meydka wiilkaas barkadda. 17-kii isla bishan Mey waxaa isna ku geeriyooday balli ku yaalla duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Ciise Sheekh oo 23 jir ahaa. 23-kii bishii hore ee Abrilna waxaa ku geeriyooday balli ku yaalla deegaanka Abaarso marxuum lagu magacaabi jiray Baashe Axmed Jikaar, halka isla bisha Abril 15-keediina wiil dhallinyaraha ciidanka debdemisku meydkiisa ka soo saareen barkad. Inkasta oo aysan intan ahayn tirada rasmiga ah ee dhallinyarada sanadkan ku dhimatay balliyada Somaliland, haddana waxay tani ku tusinaysaa in balliyadu ay yihiin halis weyn oo galaafanaysa nafaha dadka. Xukuumadda Somaliland ayaan iyaduna wax tallaabo ah ka qaadin khatarta dhaambiyoodka ay dad badani ku dhimanayaan, iyadoo aan wax go'aamo oo hirgala ka soo saarin. Khatarta dhaamkani waa mid weli taagan, iyadoo ay xilli walba suurtagal tahay in dad badan oo kale ay ku naf waayaan haddii aan wax laga qaban.